Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa Suldaanka TV. Muuqaalka maanta waa xasaasi. Waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu wadaa inuu saxiixo dhammaan habraaca dastuurka wax ka beddelka lagu sameeyey golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, dhowaana lasoo gabagabaynaya doodiisa. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa toddobaadka soo socda oo lagu wado in lasoo gabagabeeyo dooda ku saabsan cutubyada laga bedelaya dastuurka kumeel gaarka ah iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo saxiixaya kuna dhawaaqaya in la dhammaystiray dastuurkii Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa soo baxaya isla maalintaas inuu ku dhawaaqayo muddo kororsi loo samaynayo hay'adaha dowladda ee Soomaaliya, taasoo ku xusan dastuurka cusub inuu yahay maandhiidkiisu hay'adaha dowladda Soomaaliya muddo 5 sana. Ma halkaas ayaa laga tusaale qaadan doonaa oo sanad dheeriya miyaa lagu dari doonaa muddaxileedka hay'adaha dowladda, iyadoo markaasi la eegayo dastuurka cusub qodobada lagu qoray ee ku saabsan maandheedka xukuumadda, golaha iyo madaxtooyada? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya, warar hoose waxay sheegayaan inuu wada dhaqdhaqaaq ku saabsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xogaha ayaa tilmaamaya in taliyaha ciidanka xooggu dhowaan ku dhawaaqayo inay soo xiroodaan dhammaan ciidamada fasaxa ku maqan, ciidamada la jira siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xero walba oo askarigu ka diwaan gashan yahay ayaa dib looga howlgeli doonaa. Dhaqdhaqaaqan ayaa dabada kula jira arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale kala saarka militariga iyo siyaasadda. Ra-iisul wasaare Xamsena waxa uu yidhi: "Anigu cidna kuma dulmin intaan xukuumadda joogay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay sidaasoo kale inay markaasi u cadaalad falaan cid walba." Haddaba Xamse ma wuxuu iska fogeynayaa eedaha loo jeedinaya xukuumaddiisa iyo dhaliilaha dul hoganaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Mas-uuliyadda ma wuxuu u wareejiyey dhanka madaxtooyada? Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Waa Jimco, 27-ka bisha labaad, waana 10-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. 10-kii dhexe ayaa la gelayaa maanta wixii ka dambeeya. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna sida ay ku warramayaan ilawareedyo sugan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aan la hadalnay. Maalinta Arbacada ee na soo aadan ayaa la isku raacay meelmarinta wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, iyadoo lasoo gebagabaynayo guud ahaanba. Sida warbixinta aan ku hayno, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa lagu wadaa Arbacada inay ku dhawaaqaan in lasoo gebageba dhammaan dib u eegisii lagu waday dastuurkii kumeelgaarkee la ansixiyey 2012 aba 2012-kii. Sidan warbixinta ku helnay, toddobaadka soo socda maalinta Arbacada ansixinta wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ayaa ah maalinta guddoonka baarlamaanka u direen labada aqal ee baarlamaanka. Qorshahan ayaa la filayaa in isla maalintaas uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib dhammaystirka qodobada doodii ku saabsaneed dib u eegisiisa. Madaxweyne ayaa ku adkaysanaya fulinta qorshahan, inkastoo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka ah, labada maamul goboleed dhammaantood ay ka soo horjeedaan. Dastuurka la dhammaystirayo ayaa jidaynaya in shacabku ay si toosa usoo doortaan wakiilada deegaanka, kuwa dowlad goboleedyada, baarlamaanka dowladda dhexe, taasoo la aaminsan yahay in qorshahaasi uu jidaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Golaha mustaqbalka mucaaradka ugu xooggan xilligan diidanna aba qaadacay wax ka beddelka qodobadan, kuna dhawaaqay inay daliisho doonaan dastuurkii hore, ayaa markaan wada dhaqdhaqaaq Arbacada looga hortegayo qorshaha baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya. Maalinta Jimcada oo maanta ah kulanka magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa inay ku muujiyaan mowqifkooda ku aadan diidmada ay ka qabaan doodaas iyo filashada markaasi laga aaminsan yahay. Xubnahan ayaa la soo warinayaa in kulanka maanta lagu qabanayo magaalada Muqdisho dooda ugu xoogganay tahay doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah, doorashada federaalka, dastuurka kumeelgaarka ee hadda dib loo eegay. Arrimahan ayaa uga sii daraya xiisadda ka taagan dalka iyo sidoo kale burburka ku yimid wadahadalladii iyo sidoo kale filashadii laga qabay go'aan in laga gaaro dhammaan qodobada laysku hayo. Dhinaca kale aynu eegno maalinta madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixo ee dastuurka wax laga bedelay oo ku beegan maalinta Arbacada ee na soo aadan, ayay warar hoose sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu soo saarayo xeer iyo warqad rasmiya oo lagu caddaynayo in dastuurka la bedelay uu yahay dastuurka rasmiga ah ee dalka Soomaaliya, lagana guuray dastuurkii 2012-kii. Waa qodob weyn marka la eego waxaa dalka iyo dadka isku haya waa nidaamka ay ku heshiiyeen iyo shuruucda loo dejiyey in dhammaan ee lagu dhaqmo marka la eegayo siyaasadda iyo arrimaha kale mudnaanta u leh ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in lagu dhawaaqi doono muddo kororsi rasmiya oo loo samaynayo hay'adaha dowladda sida baarlamaanka, xukuumadda iyo madaxtooyada. Dabcan qodobada dastuurka hadda ku qoran uu yahay 5 sano, iyadoo hal sano ay ka harsan tahay ee shantaas sano ayaa qorshuhu yahay in labada aqal ee baarlamaanku ay ku dhaqmaan dastuurkan cusub, maandeedku yahay 5 sano. Sidaasi daraaddeed hal sano ay u dhiman tahay muddaxileedka dowladda. Xukuumadda iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in muddaxileedkooda laga dhigay 5 sano, taasoo macnaheedu yahay in xilligan madaxweynuhu ku jiro sanadkii afraad una dhiman tahay sanad dheeri. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli mucaaradku ay wadaan qorshe sare loogu qaadayo ka hortag loolanka siyaasadda, jihada doorashooyinka, sharciyada dastuuriga iyo qodobada ku saabsan dowlad dhiska ee Soomaaliya. Haddii madaxweynuhu ku dhawaaqo, haddii baarlamaanku ay ku dhawaaqaan in muddo kororsi la aaday hal sana, dastuurkana loo daliishaday, dabcan qodobada lagu qoray, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay fagaare uga sheegay in dastuurka hadda uu yahay mid markaasi aan qusayn mandatka iyo muddaxileedka markaasi ee dowladda hadda xukunka haysa. Waa sida uu horay u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan oo xilligaasi ka hadlay masaajid ku yaalla madaxtooyada ayaa yidhi: qodobada dastuurka hadda lagu qorayo iyo doodiisu ma qusayso mandatka iyo muddaxileedka dowladda hadda aan hogaaminayo, ee wuxuu ka bilaabanayaa dowladda bedelaysa midaan anigu hogaaminayo. Maalintay dhalato ayay markaasi lagu jiday doonaa. Qodobkaas ayaana u muuqanaya in madaxweynuhu markaasi haddii go'aankan lagu dhawaaqo Arbacada ee ay noqon doonto dood aan waaqici ahayn marka loo eego fariintiisii hore oo dhowaan uu jeediyey iyo sidoo kale filashada laga qaba hadda. Dad badan ayaa qaba in arrimahaasi ay yihiin kuwa dhali doona khilaafka ugu xoogan, buddhigga dagaalka iyo sidoo kale isbedelada la filo kara marka loo eego doodaha waaweyn. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ee ka dhigaysa isbedeladii hore kuwo ka duwan inuu dalku geli doono, dabcan la qaadanayo go'aano waaweyn. Almuhiim, dib aan ka eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya haddii uu ku howlan yahay wadahadallada siyaasadda iyo sidoo kale la kulanka siyaasiyiinta iyo saaxiibadiisa gaarka, gacanta kale wuxuu ku wadaa qorshe xoogan oo lagu diyaarinayo tallaabooyin militariyo dheeri.
Dhowaan waxaa xilkii laga qaaday taliyihii xoogga. Waxaa sidoo kale xilkii laga qaaday taliya qaybeedyo kala duwan oo militariga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xilkii laga qaaday taliyihii ciidanka cirka, taliyihii special force iyo sidoo kale saraakiil kale oo muhiim. Warbixin aan ka helnay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxay sheegaysaa in taliyaha ciidanka xoog dhowaan uu sii daynayo warbixin ku saabsan in dhammaan leeska xaadiriyo xerooyinka militariga. Askari walba oo fasax ku maqan, kan mucaaradka la jooga, kan ilaalada gaarka ah, waxaa looga baahan yahay in uu iska xaadiriyo xerada uu ka diiwaan gashayn. Arrintaas ayaa lagu sheegay dib u qaabayn iyo sidoo kale in madaxtooyadu ay ka baqayso isku milanka militariga haba ciidamada iyo siyaasadda. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa laga cabsi qabaa inay adeegsadaan qorsho siyaasadeed, siday xaqiijinayaan warbixinno togan oo warbaahinteenu ay helayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhowaan la kulmay in ku dhow 20 sargaal. Warar hoose ayaana sheegaya in madaxweynuhu wado qorshe xoogan oo lagu xoojinayo diyaargarowga ciidamada qalabka sidee dalka. Qorshahan ayaa la filayaa inuu noqdo mid tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga guud, ilaalinta haba kale ilaalinta siyaasadda iyo ciidamada iyo nidaamka dowladda. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka xoogga uu ku dhawaaqayo in dib loo xireeyo dhammaan ciidamada ku maqan fasax, sidoo kale kuwa ee la jira mucaarad. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid looga hortagayo in ciidanka markaasi ee uu ku milmo arrimaha siyaasadda. Wararku waxay tilmaamayaan in qorshahan uu ka dhashay baahida loo qabo in ciidamadu si buuxda uga jawaabaan xaaladaha degdega ah amniga, isla markaana ay ka hortagaan faragelinta siyaasadeed ee markaasi saameynaya howlgallada ciidamada. Dowladda ayaa weli si rasmiya uga hadal wararkan, waxaase la sheegaya la sugaya in dhowaan la shaaciyo go'aanka. Dastuurka hadda la bedela ayaa waxaa ku qoran haddii ay timaado, waa qodobada qaar la bedela, haddii ay timaado xaalad degdeg oo lagama maarmaan in dalka lagu farageli karo arrimo militari guud ahaan, ciidamaduna ciidanka militariga u idman yihiin inay faragelin sameeyaan iyagoo markaasi ka amar qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waa dhab. Qodobadaasi ayaa loo arkaa in markaasi loo daliishanayo filashada la qabo dagaalka siyaasadda, arrimaha dastuuriga ah iyo doodda miiska saaran guud ahaanba. Dad badan ayaa aaminsan in arrimahaasi ay suurtagal ka dhigayaan isbedello waaweyn inay dhici doonaan dhowaan, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa in go'aamada qaar la qaadanayo lagu xoojiyo aragtidii hore mid ka guda weyn. Warkaas wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in uu ka fogaanayo arrimaha dulmiga iyo dulumka loo geysanayo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Muuqaalkan ayuu la wadaagay warbaahinta daawo.
Anoo og oo huba oo garanaya oo aan in la ii hoosgeliyo waruma hayee, laakiin anigoo og oo huba qof aan dulmiyey ma jiro. Jannatin carduha asamaawaatu waalardu, iyo janno dhulka iyo cirkaba ka weyn. Yaa loo diyaariyey? Uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey dadka Ilaahay ka cabsada. Marka dadkaasaa lasii tilmaamay: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldara'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa xoolaha bixiya oo aan bakhaylada ahayn, fi saraa'i wadaraa'i, nooc kastoy ku jiraan, xilliga ay faxfaxda ku jiraan oo ay xoolo badan haystaan oo ay muudhka u fiican yahay, iyo wadaraa, xilliga ay dhibka ku jiraan, labadaba waxbay bixiyaan. Waxaa sadaqada ugu wanaagsan juhdulmuqilli waxa la yidhahdo. Juhdulmuqil waxaa weeye qof wax yar haysta oo aan waxbaba aan islahayn wuu haystaa, laakiin wixiisa wax ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa inuu ka fadli badan yahay kan waxa badan haysta ee waxa badan bixinaya. Marka yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waxaa lagu xijisiiyey waalkaadimiina alghayd, kuwa markay xanaaqaan dulqaata oo caradooda qariya, isxajiya, waalcaafiina can innaas, haddana dadka iska cafiya, kuwa dadka iska cafiya. Intaasoo sifo Carada in la qariyo oo qofku waxa uu qabo uu qariyo waa qof caafimaad qaba. Laakiin dadku markay waxa ay calooshooda ku haystaan ama maskaxdooda ku haystaan ay qarin waayaan oy bannaanka soo dhigaan, dadkaasi ma caafimaad qabaan baa la yidhaha. Marka walkaadimiina, kadmiga waxaa la dhahaa waxa sida xoogga loo qariyo, xoog. Marka ma sahlana inaad caradaada qariso, laakiin walkaadimiina walcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya. Haday wax la sameeyo qofku inuu qofka iska cafiyo, wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa la sii waday, waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Kuwa jannada loo diyaariyey waxaa waaye waa kuwa hadday faaxisho sameeyaan. Faaxisho waa dembiye foolfool xun, waa dembiyada xunxun ee aan wanaagsanayn, beenta, zinada, maxaan ku dhahay, wax walba. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan, markay kuwa faaxisho markay sameeyaan, waa bani aadam way samaynayaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan. Wax nafta lagu dulmiyo waxaa ugu weyn shirkiga ilahay loo shariik yeelo. Dembiga markuu qofku sameeyo naftiisu dulminaya. Dakaru llah, ilaahay xasuusta, fastakfaruu lidunuubihim, deedna ilaahay bay dembigooda weydiisanayaan inuu u dhaafo. Ilaahu dembiga noo dhaafo. Ilaahay asagaa hadlo, wuxuu yidhi waman yakfir adunuuba ila allah. Ma cid kaloo dembi dhaaftaa jirtaba? Ma jirta waay macnaha. Walam yusiruu calaa maa facaluu, kuwa aan ku sii dhaga adkaanin waxay samaynayeen, iska sii wadan. Oo qofku hadduu dembi galo waxaa la rabaa inuusan sii wadan, inuusan kusii dhaga adkaanin, ousan sii soconin. Kuwaas way kuwa jannada loogu talagalay. Marka maxaa meesha kaaga soo baxay? Waxaa kaaga soo baxay Ilaahay dembiga waa dhaafaa, wuxuu u baahan yahay keliya in loo toobad keeno. Bishaan marka waa bishii la rabay intaasoo dhan in la sameeyo. Marka laga soo bilaabo aladiina yunfiquuna fi saraa, maanta waxaan ku jirnaa xilli adag oo abaar ah oo dadkeenna ay dhibaato badan haysato. Fursad baad haysataa marka inaad maanta haddaad $100 haysato inaad $20 bixiso. Fursad baad haysataa, fursad baad haysataa. Marka haddii dembi kaa dhacay fursad baad haysataa. Sidaa darteed ayaa nabigeena waa kii aamiin aamiin, isagoo ayna dee saxaabadu cidda uu la aaminsanaya garanaynin ee ducaynaysa oo asaguna aamiin leeyahay, laakiin markii dambe asagaa fasiray, Jibriil baa ii yimid. Marka wuxuu yidhi qofkii saddex qaybood, yani qofkii Ramadaan waxaa ka mid ahaa qofkii Ramadaan intay usoo gashay oo fursaddan la siiyey isagoon ka faa'iidaysanin ay dhaaftay, naarta ha ku fogaade, aamiin dhe, anna aamiin baan dhowdhay. Yani in qofka la siiyo fursaddan oo uu ka faa'iidaysan waayo waa dhibaato weyn. Marka fursaddan waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto, aan ka faa'iidaysano, kuwii ka faa'idaystana Ilahay hanaga dhigo. Intaa aan sheegayna aan kaga faa'iidaysanayna. Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa walkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir adunuuba ila allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yafcaluun wahum yaclamuun ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim. Sii wada kuwaa jazahooda waxaa waaye makfiratu min rabbihim wajannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Markuu Ilaahay kusoo gebagabeeyey wuxuu kusoo gebagabeeyey wa nicma ajru alcaamiliin. Meeshaas ayay shaqaale ku guulaysteen. Marka intaas marka laga tago, bishan waa la iscafiyaa. Waxaa loo baahan yahay inaan iscafina dhammaanteen, ha la iscafiyo. Waxyaabaha ilaa haddaan ka hadlayna walcaafiina can innaas soo maaha. Anigu hal un baan hubaa, qof Soomaaliya anoo og oo huba oo garanaya oo aan in la ii hoosgeliyo waruma hayee, laakiin anigoo og oo huba qof aan dulmiyey ma jiro, mana dulminayo. Ilaahay baan ka magangelaya. Waxay faran yihiin xogayaha iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimayaashana inaysan dadka dulmin. Dadka shaqaalahana waxaa laga rabaa iyaguna inayna dadka dulmin. Waxaadan lahayn haddaad raadiso waad dulminaysaa dadka. Haddaad been sheegto dadkaad dulminaysaa. Haddaad shaqaysan weydo, wakhtigaaga ku iman weydo, lacag xaaraanaad qaadanaysaa, contracti baad ku jirtaa. Marka Waxaad qaadanayso waa inaad ogaatid waxay ku xisaabsan tahay saacadahaaga shaqada. Haddaad wax saacadaha shaqada aad waxaaga ku keeni weyso, ogow ilmahaaga xaaraan ha iska siin. Marka horta taas oga. Maxaa jira, waxaan inagu wada qaadanno, anoo hadda idinku odaysan, waxaynu ka soo aruurinaa hooyooyinkaas masaakiinta ee Soomaaliyeed ayaan ka soo aruurinaa. Marka yaynaan ku guban wayna mashaakil inoo keeni. Marka taana waa iga dardaaran. Waxaa la rabaa, walaalaha tihiin, fursadda ay xafiisyadu leeyihiin waa la isku bartaa. Berri waa laga bixi doonaa. Waxaa la rabaa in lagu walaaloobo, lagu saaxiibo, la isxaal ogaado, midka xanuunsan la ogaado, dhexdiina aad wax ka qabataan, haddaad wax ka qaban weydaan na soo gaarsiisaan, in ay takaaful ijtimaaciga iyo isla noolaanshaha iyo isu roonaanshaha inay meeshan ka muuqataa la rabaa. Oo intani hadda haddii ay way isku filan yihiin, waxay u baahan yihiin ma laha. Marka taasna ayadana waan idinkula dardaarmayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa runtii dowladda shaqo badan bay qabataa. Xafiiskanina wuxuu u yahay udub dhexaad shaqooyinka ay xukuumaddu ku faanayso ee la qabtay ee aan qabannay. Waxaa udub dhexaad u ah xafiiskan. Xafiiskan markaan leenahay shaqada dadka qabta waa kuwan. Qof kasta levelku joogo iyo positionkuu joogo ayuu shaqada ka qabtaa. Marka waxaan rabaa in aan idinka mahad celiyo shaqadaas wanaagsan ee aada haysaan, ee aad qarankiina u haysaan, eed ummaddiina u haysaan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin runtii, raalli baan idinka nahay. Halkaa iyo dadaal. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa idinka iyo awlaaddiinna iyo ahalkiinaba caafimaad baan idin rajaynayaa. Bisha Ramadaan inay inoo dhalatay inagoo nabadaan idinku hambalyaynayaa. Ilaahay inagoo nabad ha inoo dhammeeyo, dembigeenana ha ku dhaafo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre mar uu la hadlay dhinacyo kala duwan oo muhiima, kula dardaarmay inaysan dulmin dadka Soomaaliyeed oo mas-uulka ay ka yihiin amay u adeegayaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, in nala jooga.